Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta, madaxda kala duwan ee hay-adaha UN-ta iyo kuwa internationalka ah, mas-uuliyiinta ka socota hay-adda NADFOR, mas-uuliyiinta kale ee ka socota hay-adaha dawliga ah, dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii Ilaahay baa mahad leh maanta halkan iskugu keenay xarunta hay-adda NADFOR oo aynu ku daahfurayno xaruntii qaranka ee digniin bixinta hay-adda NADFOR. Marka hore waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa kasoo qaybgalayaasha munaasabadan qiimaha leh, oo ugu horeeya wasiirka wasaaradda qorsheynta, madaxda kala duwan oonan runtii tirin karaynin, Ustaad Khaalid, WFP, Save the Children, UNDP, Oxfam, Shaqadoon, SomReP, dhammaan xubnaha ka soo qayb galay hay-adaha caalamiga iyo kuwa internationalka iyo kuwa UN taba, UN OCHA, oo runtii ah hay-adaha aanu ugu shaqada badannahay, aanu wada shaqaynta dhow aanu leenahay dhammaantood, WHH, dhammaantood waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana ku soo dhaweynayaa runtii inay nagala soo qayb galaan oo waqtigooda ayna siiyaan. Sida aynu dee ka warqabno, isbeddelkan cimiladu waxyaabo badan buu runtii keenay oo isbeddela oo nolosheenna ku saabsan. Waqtiyadii hore waxaa laga yaabaa saameyntoodu inay koobnayd, dadkeennuna uu reer guuraa khaliya uu u badnaa. Iminkase waxaad moodaa muddaduna ay ka badnaan jirtay waqtiyada ay abaaraha, oo aynu khibrad badan u leenahay waqtiyada ay dhacaan. Runtii marka aad eegto taariikh ahaan, abaaruhu waqti dheer baa inta diiwaan gashan ilaa 1914-kii. Waxaynu ka xusi karnaa abaaro badan oo dalkeenna ka dhacay oo ay ka mid yihiin Sula oo iyadu ka horreysay 1914-kii, Xaaraama Cune, Hargacuna, Haariya, Hawaara, Duumaale, Dooryaale, Abaaleys, Bakayle Qalad, Adhigaba, Siigacas, Gaadhigaadhisaar, Dabadheer, Dhibi Jaale, Siigacas. Kuwaasoo dhamme runtii qaarkoodna magac looma bixin, qaarna magac baa loo bixiyey. Marka abaaro fara badan baa runtii, Aakhira Uguur baa ku jirtay, Oodcad baa ku jirtay. Marka runtii abaaro fara badan baa dalkeenna soo maray taariikh ahaan kolkaad eegto. Intan dambe waxaad moodaa waqtiyadu way kala fogaayeen, saameynuhu waxay ku lahaayeen meelaha qaar bay gobollada uun qaarkood ay ka dhici jireen, oo laga yaabo waqtiyada qaar dee inay dadku soo dacduumaan oo magaalooyinka ay ku soo urureen waqtiyadii u horreysay. Laakiin waxaad moodaa iminka inay isu dhadhowdahay abaarihii, iyadoo dhibaatooyinkaa saameynta kule ee degaanku ay runtii dhibaatadaasi ay dhirtaa la jarayo iyo caraguurkan iyo dhibaatooyinkan runtii gacan ku sameeyga ahaynu inagu ka qayb gallaa ay qayb ka qaadanayso. Runtii abaarihii way isu soo dhowaadeen. Waxaa laga yaabaa labadii sannadoodba inay mar imika ay dhacaan, oo sanadkii, for example, 18-kii wuu dhacay, 19-kii wuu jiray, sanadkii 21-kii iyo 22-kiina runtii abaaro ba'an baa dhulkeenna oo milyan iyo bar dad gaadhaya saameeyey baa runtii dalkeenna ka dhacay. Waxaa inagu soo kordhay iyaguna qaybo badan oo ay ka mid yihiin, muxuu ahaa, isbeddelkan cimiladuna uu keenay, oo ah inay dhacaan duufaano ama roobab xooggan iyo daadad xooggan ay meelo fara badan runtii muddooyinkii u dambeeyey, 7dii sane u dambeeyey, ay waxyeelo gaadhsiiyeen dadkeena iyo dalkeennaba. Waxaan ka xusi karnaa Sagar oo 2018 dhacday bishii May, khasaaro badanna runtii ta inoogu khasaaraha badnaydna ahayd, oo ilaa iyo 53 qof ay ku dhinteen, 300,000 oo neef baa wax ku noqday oo ku dhintay. Dhismayaasha ilaa 147 ayaa dhismayaasha waxyeela soo gaadhay ama qaybi baaba'day. Iskuullada ilaa Dhowr iyo toban iskuul baa iyagana ku baaba'ay. Waxaa kaloo caafimaadka MCH-yada iyaguna ilaa iyo 12 MCH baa iyagana waxyeela soo gaadhay. Runtii waa laga wada gurmaday, dalka oo dhan baa looga wada gurmaday, qaranka, xukuumadda iyo hay-adaha caalamigiiba, international communityba runtii wax weyn ayay runtii ka qabteen. Waxaa kaloo iyaduna ka dambeysay oo arrimaha inagu soo kordhay Kayaar mid la yidhaahdo, Bawaan mid la yidhaahdo iyo Gaati oo 2020kii iyaduna ugu dambeysay oo dhinaca Sanaag xeebaheeda xoolo ku laysay oo iyaduna ka dhacday. Marka waxay noqdeen runtii waxyaabaha isbeddelkan cimiladu uu soo kordhiyey ee waxyeelada runtii bulshadeenna kule disasterka. Daadadka iyaguna meelo fara badan runtii ka dhacay, dababka iyaguna jira oo daba baahsan baa dee dalkeena ka dhacay, sidii kii Waaheen oo kale, kii Wajaalo oo kale, Burco oo kale. Marka runtii iyaduna waa saameyn kale oo nolosheenna ku saabsan bay lafteedu waxyaabaha soo kordhay bay ka mid tahay. Guud ahaan marka aad eegto howlahaasoo dhan, hay-addani runtii waxay u xil saaran tahay inay arrimahaasi ka warbixiso, xog ka keento, daraasayso, kana jawaabto wixii dhibaatooyinahee jira. Muddadaasi runtii marka aad eegto, si aan ugu diyaargarowno ilaa 2018kii hay-addu shaqadeeda iyadoo hore u jirto NERAD la odhan jiray markii hore, markaana laysku daray oo iyadiyo FACO mid la yidhaha food coordinationka ah hal meel layskaga dhigay. Muddadaasi runtii si aanu ugu diyaargarowno waxaanu abuuray in la sameeyo xarumo wax lagu kaydiyo, oo haddii aanad waxba hayn runtii wax alaali hadday qaban kartaa ama gurmad aad ka jawaabi kartaa midna ma jiro. Markaa runtii waxaanu dhisnay ilaa toddoba bakhaar oo waaweyn, ilaa lix xafiis oo xarumo ah oo gobollada aanu ka dhisnay, laba teendho oo waaweyn oo iyaguna halkan ku yaala. Dhammaan aanu gaadhsiinay gobollada kolka laga reebo gobolka Sanaag, inkastoo shaqaalihii ay joogaan aanaan weli xaruntii weyneyd aanaan ka dhisin, laakiin gobollada kale intooda kale runtii aanu ka wada dhisnay xafiisyadii iyo bakhaaradii badankooda. Waxyaabaha kale qabsoomay waxaa ka mid ah runtii markaa inaanu bilownay inaanu gaadhsiino dadkaa baahan ee dhibaatadu ku dhacday inay jawaab ah inaynu cunno gaadhsiino wixii aynu heli karno ee suurtagala, inagoo la kaashanayna runtii caalamka la kaashanayna. Tusaale ahaan waxaanu qaybinay 7dii sannadood ee u dambeysay ka hay-ad ahaan gacantayda aanu ku qaybinay 234,421 qoys oo u dhiganta 1,465,026 qof raashinkood baanu qaybinay muddadii runtii xilka aanu haynay ee aanu halkan joognay. Waxaa dhismay xafiisyadii iyo istoodhadii gobollada oo dhan. Waxaa kaloo iyadana runtii muhim noqotay xoolaanu qaybinay oo dadkii dhibaatooyinku ay ku dhaceen loo qaybiyey, ilaa 9,000 oo neef baa loo qaybiyey. Waxaanu tababaray bulshada si ay ugu diyaargarowdo oo aanu siinay in ka badan ilaa 200 oo tuulo tababaro aanu siinay. Waxaanu tababaro heer sare ah siinay iyagana shaqaalaha oo kuwa gudood iyo kuwa dibadeedba runtii isugu jira, si ay u bartaan cilmigan iyo aqoontan ay ka shaqaynayaan disasterka. Runtii xaruntan maanta aynu daahfurayno muddo ayay hawsheedu runtii soo socotay. Waa xarunta digniin bixinta oo aynu ugu tala gallay inay noqoto xaruntii lagu ogaanayey waxyaabaha iman kara. Ilaahay baa waxog, laakiin inaynu ogaano wixii cilmi iyo aqoonaba aynu adeegsano, sida satellite-yada aynu adeegsano ee bulshadeennana annagoo u tababaray una qaybinay qalab ay serverka kusoo diri karaan oo ay ku shaqayn karaan, iyo kii internationalka oo isku xidhano markaa analysis lagu samaynayo, magazine bilo ah inaynu ka soo saarno oo xaaladda dalka oo dhan marba halka ay marayso ayaa qorshaheedu runtii uu yahay. Maanta waxay noo dhisan hal dabaq oo xaruntii digniin bixinta ah oo qalabaysan oo serverkii yaallo, kombyuutaradii iyo qalabkii oo dhami yaallaan iyo furniturekoodiiba. Waxaan marka koowaad runtii dhismahaasi iyo qalabkaasiba aad iyo aad ugu mahadnaqaya marka u horeysa hay-adda Save the Children oo runtii gacan weyn ka geysatay dhismaha oo dhistay iyo qalabkaba runtii gacan weyn ka geysatay. Aad iyo aad baan u leeyahay waa mahadsantihiin Save the Children, hawsha runtii aad dalka iyo dadkaba ka haysaan. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahad celinayaa hay-adda Oxfam oo iyaduna muddo badan nagala soo shaqaynaysay hawshanna runtii qayb weyn ka qaadatay, haddana Gacanta ku haysa hawshaasi inay sii socoto. Aad iyo aad baan Oxfam iyadana ugu mahad celinaya. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa hay-adaha SomReP ku bahoobay oo iyaguna runtii kaalin weyn ka qaatay upgradingka programkan, iyo hay-adda Shaqadoon oo runtii injineeradeedu aanay had iyo habeen ka fadhiisanin sidii ay u hirgelin lahaayeen hawshaasi maanta inoo muuqata ee aynu programka isku xidhaya, inaynu isku xidhno dadkii iyo internationalkii oo aynu xog rasmiya oo la analyse gareeyey inay inoo soo baxdo, oo ah ta laga sugayo hay-addu runtii inay soo saarto. Hay-adaha kale runtii wada shaqaynta dhow aanu leenahay waxaa ka mid ah WFP, UNDP, World Vision, hay-adaha kale ee muxuu ahaa Concern Worldwide, WHH, UNH, oo runtii coordinationka oo dhan aanu ka wada shaqayno hay-adaha iyo wax kasta oo la qabanayaba. Dhammaantood inta aan sheegay iyo intaan ka tegayba runtii aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay khayr ha idin siiyo. Waxaanan isku daynaa programkaasi inuu noqdo mid successful ah, maanta inoo hirgalay oo aynu maanta dhismihii iyo xaruntiiba runtii aynu xadhigga maanta iyo qalabkeediiba iyada oo shaqaynaysa runtii aynu maanta xadhigga ka jarayno. Marka aad iyo aad baan runtii dhammaantiin intii waktigana soo siisay oo dhan, shaqaalaha hay-adda NADFOR baa runtii halbowle u ahaa hawshan oo ka shaqaynayey, oo ugu horeeyo agaasimaha waaxda early warningka Axmed Diini iyo shaqaalihiisa, agaasimayaasha kale ee hay-adda oo runtii kaalin weyn ka qaatay, iyo dhammaan shaqaalaha hay-adda NADFOR oo runtii habeen iyo maalinba hawshan iyo howlaha kale ee hay-addu ay leedahayba mar walba heegan u ahaa oo shaqaynayay.